Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Dunida 24 ee kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono warar la xiriira wadanka Ethiopia. Barnaamijkan waxaan si gaar ah ugu faaqidi doonaa arrin la xiriirta wararkii aan maalmahanba tabinaynay ee ku saabsanaa ciidamada deegaanka oo laga takhalusi doono iyo dowladda federaalka oo qorshayaal adag ka qaadatay arrimahaasi iyaga. Si gaara qodobkan waxaan ugu eegi doonaa dowlad deegaanka Soomaalida oo ciidamada deegaanka la sheegayo inay ka mid noqon doonaan ciidamada la kala diri doono dhowaan, meeshana laga saari doono. Goor aan sii fogeyn war uu soo saaray golaha amniga ee deegaanka Soomaalida ayaa looga hadlay si ka bedelan sidii ay dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia uga hadashay arrinta la xiriirta dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto guud ahaan kala diridda ciidamada. Waxaadna moodaa in madaxda deegaanku labo arrimood midkood ay daaran tahay warbixintoodu. Waa midda koowaade in dadka deegaanka niyadda loo dejinayo oo la isleeyahay yeysan kicin, ama midda labaad oo ah in madaxda deegaanku ay ku wadaan dadka shacabkii in aysan fahansanayn xaaladda wadanka Ethiopia halkay u socoto, amaba luuqadaha Amxaariga oo waraysiyo, warbixino, shirar jaraa'id intuba ay ku soo baxeen in si toosa ciidamada loo kala diri doono. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaadano shirkii jaraa'id ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ama wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, ama aan soo qaadano taliyo ku-xigeenka ciidamada militariga wadanka Ethiopia, amaba qoraalada ay warbaahinta wadanka Ethiopia tabinayso, hadalka ka soo baxay golaha amniga deegaanku waa mid ka fog dhammaan arrimahaasi oo kaleeto. Haddaba bal marka horeeto aan soo qabanno qoraalka iyaga ka soo baxay, kadibna waxaan saari doonaa falanqeyn iyo weliba dhinaca dowladda waxyaabaha ka soo baxay iyadana. Waxaa dhowaan dal ahaan la go'aamiyey in dib u habayn lagu sameeyo booliska gaarka ee deegaanada si loo waafajiyo qaab dhismeedyada dastuuriga ah ee dalka. Haddaba tan iyo intii go'aankaasi uu soo baxay, waxaa ka barbar bilaabmay brobagandooyin ujeedooyin badan leh oo fasiraad qaldan ka bixinaya dib u habaynta dal ahaan la isla qaatay ee ku saabsan dhinaca ciidamada. Sidaasi darteed waxaanu aragnay in ay munaasab tahay in faahfaahin laga bixiyo qaabka la rabo in dib loogu habeeyo booliska gaarka ee deegaanada dalka ka jira. Qodobka koowaad, waxay ku sheegeen maamulka deegaanku ama golaha amnigu, dib u habayntani ma aha mid baabi'inaysa ama meesha ka saaraysa cududii jirtay, balse waa mid wax ka beddelaysa qaab dhismeedkii jiray ee ciidamada jiray. Waa ay sii jirayaan ciidamadu iyaga oo wax isbeddela uuna ku imaanaynin, sidoo kaletana mushaaraadkooda qaadan doona, taliskooda ay haystaan oo waxba uusan iska bedeli doonin, sidoo kaleetana talisyada kala duwan ay sii joogi doonaan iyo waajibaadka sugidda amniga ee ka saaran deegaanka intaaba way sii wadan doonaan. Waa arrinta mushaaraadka, talisku isma bedeli doono, ciidanka jiritaankiisu meeshuu wuu jiri doonaa, sidoo kaletana waajibaadka amni ee ka saaran deegaanka way gudan doonaan. Qodobka labaad, dib u habayntani ma aha mid deegaan keliya gaar ku ah ee waajaho guud oo dalka oo dhan laga dhaqangelinayo, isku sina u saameynaya deegaanada. Qodobka saddexaad, wixii la xidhiidha qaabka iyo weliba goorta la dhaqangelinayo dib u habaynta waa mid shacabka iyo hay-adaha ay qusayso lala socodsiin doono lagalana tashan doono. Waa qodobka afraad, dib u habayntani ma aha mid xidhiidh la leh xuquuqaha dastuuriga ah ee ismaamulka deegaanada, maadaama marka dib loo habaynayana ay weli sii hoostegayso deegaankii awal maamuli jiray. Deegaanka oo markii horetaba awal maamuli jiray ayay haddana ciidamadu sii hoostegi doonaan. Haddaba iyada oo xaqiiqadu sidaa tahay, waxaa bilaabmay brobagandooyin iyo marin habaabin qayb ahaan ay wadaan danley siyaasiyiin ah oo ujeedadoodu aanay ahayn mid xidhiidh la leh dareenka guud ee shacabka ee ku wajahan arrintan. Danleydaasi waxa ay aad u riixayaan in buuq iyo fawdo ay ka dhalato arrintan si ay markaas uga dhex raadsadaan fursado ay iskaga hor keenaan shacabka iyo dowladda ama dowlad deegaanka iyo dowladda dhexe, iyadoo qaarkood durbo bilaabeen in ay u dhigaan in dareenka abuurmay uu yahay mid xidhiidh la leh dareenno kaleeto oo ka jira deegaano buuq uu ka taagan yahay. Halkaas deegaanada buuqu ka taagan yahay waa deegaanka Amxaarada. Waxaa markaa shacabka lagu wargelinayaa in ay si degan ula socdaan arrimaha siyaasadeed iyo amni ee dalka soo wajahay, ayna ka warsugaan go'aamada xukuumadda ee la xidhiidha wixii soo kordha. Waxaan ku kalsoonahay in shacabka badankiisu soo dhoweynayo in miyir iyo weliba hubsiino lagu wajaho arrintan. Waxaa kale oo aan ka dharagsanahay in danleyda maasha buuqyada toddobaadlaha aha ay fursad kaleeto u arkaan in hawshan sawaxan la geliyo. Ugu dambeyn, waxaa hay'adaha amniga la farayaa in ay sii wadaan gudashada waajibaadkooda, islamarkaana ay shaqooyinka ay shacabka u hayaan ishana ku hayaan cid walba oo isku dayeysa inay si qaldan uga faa'iideysato xaaladan xilligan ka jirta waddanka. Waa qoraalkii ka soo baxay golaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba haddii aan kor istaagno qodobadan, tusaale ahaan qodobka koowaad, dib u habayntu ma aha mid baabi'inaysa ama meesha ka saaraysa cududii jirtay. Arrintaasi waxay si cad uga hor imanaysaa hadalkii ra'iisul wasaaraha, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo taliye ku-xigeenka ciidamada militariga. Waa wax la isku wada waafaqsan yahay arrintaas. Tusaale ahaan haddii aan soo qaadano hadalka wasiiru dowlaha, waxa ay tidhi baabi'inta ciidamadu ma aha mid dhan gooni ah ama deegaan gooni ah la xiriirta, ee waa mid guud ahaan deegaanka saameynaysa, waxbana kama jiro qolyaha booraleyda ee arrintaas si gooni ah u buunbuuniyey in iyaga loola jeedana arrintaas u dhigay. Waxayna sheegeen inay tani tahay mid saxa oo aan ka laabasho lahayn. Tusaale ahaan qodobka labaad oo kaleeto, dib u habayntani ma aha mid deegaan keliya gaar ku ah. Waa sax, waa hadalkii ay sheegtay ee wasiiru dowluhu, waa hadalkii uu sheegay taliya ku-xigeenka ciidamada militariga. Qodobka saddexaad, wixii la xidhiidha qaabka iyo goorta la dhaqan gelinayo dib u habaynta waa mid shacabka iyo hay'adaha ay qusayso lala socodsiin doono, lagalana tashan doono. Waan arki doonaa midaas iyada aha, ma aynaan gaarin, inkastoo hawshu ay bilaabatay oo deegaanka Amxaarada waxa khilaafka keenayba bilowga arrintaa uu yahay. Qodobka afraad, dib u habayntani ma aha mid xidhiidh la leh xuquuqda dastuuriga ah ee ismaamulka deegaanada. Ma aha arrintaasi mid saameyn ku yeelanaysa deegaanka, maadaama marka dib loo habaynayo ay weli sii hoostagayaan deegaankii awal maamuli jiray. Arrintaasna waa hadal kaleeto oo ka hor imanaya hadalkii taliyaha ee taliya xigeenka ciidamada militariga. Waxa uu sheegay inuusan jiri doonin ciidanka amar qaata maamulada oo amni wax ku yeesha. Waxaa kaleeto oo jirta iyadana in cududii jirta ay sii jirayso ayay sheegeen. Qodobka labaad ee koobaad, tusaalehaan haddaan dib ugu laabto, dib u habayntani ma aha mid baabi'inaysa ama meesha ka saaraysa cududii jirtay. Inay meesha ka baxayso dowladda federaalka caddaysay, balse waa mid wax ka bedelaysa qaab dhismeedkii jiray. Lama dhihin ciidamada isbeddel baa lagu samaynayaa, ee waxaa la yidhi waa la tirtiri doonaa, waxaana lagu kala dari doonaa taliska militariga, boolis federaalka iyo booliska caadiga ahaa. Waa sida hadalka loo dhigay. Ciidamada jira waa ay sii jirayaan, waa qoraalka ka soo baxay golaha amniga dowlad deegaanka, iyagoo wax isbeddel ah uuna ku imaan doonin mushaharkooda. Ninkii ka mid noqda ciidamada militariga mushaharkiisa inuu qaadanayo ama federaalka booliiskiisa ama booliiska kaleeto waa wax iska cad, laakiin mushaharkii deegaanka ay ka qaadanayeen weeye waxay leeyihiin waxba iskama dhigmi doono. Taliska ay haystaan ee kala duwan iyo weliba waajibaadkooda sugidda amniga ee ka saaran deegaanka. Taas taliskiina weli wuu sii jirayaa oo talisyadii ciidamada gaarka ee deegaanadu way sii jirayaan, iyadana bay ka dhigan tahay micnaha. Mana jirto taas, sababtoo ah waxaa beeninaya hadalkii taliye xigeenka Uu sheegay waraysigii uu bixiyey militarigu ee uu yidhi dastuurka waddanka Itoobiya ma ogola haba yaraatee ciidan aan ahayn ciidanka federaalka. Waxaa kaleeto uu beeninayaa hadalkani hadalkii taliyaha militariga ee ahaa ciidan iyo cudud dowladda federaalka toos u hoos tagta keli ah ayaa la ogol yahay. Waxaa kaleeto uu arrinkani meesha ka saarayaa hadalkii kaleeto ee taliyaha ciidamada militariga ee ahayd markii horetaba waddo saxa oo nidaama ciidanka laguma dhisin, dastuurkana ma waafaqsanayn habdhismeedkoodu. Waxa uu meesha ka saarayaa wixii lagu heshiiyey ee uu taliyuhu yidhi waanu kala tashanay dhammaan madaxda deegaanada inaan kala dirayno ciidamadan oo aysan jiraynin ciidamada, waana la isku waafaqay marka laga reebo buu yidhi qolo yar oo Amxaare ah, kuwaasna ama faham khaldan amaba waxa uu yidhi waxa ay mar kale doonayaan in cashir loo dhigo oo dib ayaan u xusuusin doonaa haddii ayna waxba ku qaadan wixii waqooyi ka dhacay, hadda ayaa cashir horla loo dhigaya. Iyadana waa hadal ka hor imanaya hadalka golaha amnigu uu soo saaray. Waxaa kale oo jirta hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanku waxa uu sheegay in lagala tashaday kala diridda ciidamada. Meesha marka warbaahinta dowladda, madaxdii hadashay, militariga Itoobiya, wasiiru dowlaha, waxa laga qorayo dhammaan waa kala dirid, kala dirid, kala dirid iyo tirtirid, ku kala dirid, ku kala qaybin, qayb kala qayb. Maamulka deegaanku golahooda amnigu waxaanuu soo saaray marka laba arrimood midkood wey. Ma arrintan ayay shacabka ku dejinayaan oo aragti ahaan bay rabaan shacabka inay dejiyaan? Waa mid. Mise dadka deegaanka ku nool ee Soomaalida ihi waxay ku wadaan inaysan aqrinin warbixinada ka soo baxa dowladda, telefishinada kala duwan ee Itoobiya aysan daawanin, waraysigii ay warbaahinta dowladdu baahisay taliyaha militariga inaysan daawanin, inay dhinaca ka indha xiran yihiin. Meesha waxaa ka muuqata in laba qolo oo kale indha xiran ee wax loo kala turjumayo ama loo sheegayo. Marka waa arrin runtii ka duwan sida dowladda federaalku ay arrintan u dhigayso sida ay dowlad deegaanku u dhigeen. Marka mise waxaaba meesha ku jira diidmo rasmi ah oo waa ay diidan yihiin oo arrintan iyada ah waa ay ka soo horjeedaan dhinacooda madaxda dowlad deegaanku. Waxaa kaleeto oo jirta in arrintan ay dowladda federaalki laabuddo ka jawaabi doonto, kagana jawaabi doonto hadal adag sida caadiga ah. Amxaaro oo dibadbaxun samaynaysa waxa ka dhacaya iyo inta waraysiya laga bixiyo iyo shirarka jaraa'id waad ujeedaan. Kolley waraysigana waa laga jawaabi doonaa haddii uusan ahaynba mid laysku ogyahay oo dadka keli ah lagu dejinayo oo lagu qaboojinayo, waana la arki doonaa halka ay arrintani ku dambayso. Madaxdii dowlad deegaanka, golihii amniga gaar ahaan oo ka soo horjeedsaday go'aankii dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya ayay u muuqataa qoraalkani, inkastoo ayna sheegin inay kasoo horjeedaan, laakiin qodobadii xagga ka soo baxay iyo xagga markii la isbarbar dhigo inay si cad uga soo horjeedaan ayaa meesha ka soo baxaysa. Waad mahadsantihiin, bal aragtidiina hoos noogu reeba. Sideed u aragtaan kala diridda ciidamada deegaanka Soomaalidu? La mid ma noqon karaa deegaanada kaleeto? Haddii la kala diro maxaa faa'iidaa oo ugu jirta deegaanka Soomaalida? Maxaa khasaara oo deegaanka ugu jira? Halkan wixii fariimo iyo aragti ah noogu soo gudbiya.